Waxaana si shooga caawa Champions League loogu diray play off. Real Madrid sideedda kooxod ugu sareeya waxaa qaatay Man City, Sporting, Chelsea, Barcelona, Tottenham, Liverpool, Munchen iyo Arsenal oo labada waaweynka ahaa habeenkuna ciyaarahooda wada badiyey. Marka laba boos waa la hayey, waa la ogaa habeenka, laakiin waxaa yaab lahayd Real Madrid oo fiinta sare joogtay yaa caawa Champions League play off iyo khajac marays. Waxaana kaaga daran laba ciyaaryahan in red ka qaateen ciyaarta, ninka la yihahdo Asensio iyo ninka la yihahdo Rodrigo, red bay ka qaateen. Ya waana next match kolba playoffka. Marka habeen waxay ahayd Real Madrid ay intay gool bilaabeen markiiba laga bareejiyay. Xataa Asensio oo baan qiyaasaya ninka dabagabgabay iska daba waar intuu dhacay ninkaas yuu haddana uu dhacay, waana laga dhali runtii. Kadib Real Madrid iyagaa waxaa la rakeen egish Cambia hore Barcelona laba lagu Barcelona lagu hogaaminayo, iyana lagu hogaaminayo, lagu kala baxayba. Waa la soo laabtay, Real Madrid waa loogu daray. Ya Real Madrid waa loogu daray. Kadib Mbappe hal u keenay, 2-3 iyadoo bahashu taagan. Ya Asensio, Rodrigo Rose la siiyey, goolaha iska soo baxay akhir saac. Waxaa kaa yaabinaysa war Ilaahay amarka war yaxaw meesha Benfica garoonkeeda wax ka dhacay. Benfica war kooxdan way badinaysaa dee, kooxdan Mourinho way badinaysaa. Ciyaarta hal daqiiqa ka dhiman haddii yani lasoo tuur korna way dhamaatay. Yaa waxaan malaynayay waxa soo bax, anigu waxbaan qorqoraa. Caawa waxay ahayd habeen aan isiri Maxamed oo gacanta ma taagataa, macnaa wixii challenge ugu dhibta badnaa nolosheeda baan la kulmayay habeenka kaas oo ah runtii every ciyaar koox kasta weyn goolkay dhalinaysa inaan keeno. Habeenada qaar Arbaciyo Talaada loogu kala qaadi jiray, maalmaha Sabtida xaddana labadoo halko koox ciyaaraya. Saas waa easy iyo dhag inaan si dhag aan sii wax diyaarsado, YouTube coachiisa sii habeeyo, Facebook aan sii cimaamado. Laakiin habeenku mar baan isdhiibi gaarayn. Ugu yaraan markay socoto ciyaarta 30kii daqiiq ugu horeeyay ama 20kii daqiiq ugu horeeyay ciyaarta, waxaan isiri nin u qortaa ma dhahdaa nin aan caawa hawshaa max ma ka qaban kari, ilaa inta goolaa kasoo yeera u orod, inta Chelsea ugu orod, inta Barcelona lagu bilaabo ugu orod gool, xagga Real Madrid ugu orod, Benficadii ha soo laabato, inta ugu orod Liverpool. Waxaan ma isdhiibtaa, laakiin waa diiday. Ugu dambeyntii ku dhumayle anigoo every ciyaar goolkeeda aan keenayo iyo runtii inaad ciyaartii geyso, sawir ka soo qaado, asxaabta ugu cimaamado, aad bay u dhib badnayd. Marka waxaa ani marka waa mashquulsan, waxaan isiri waraa goolhaya oo waxaan isiri kartu wayaan waxa koornuhu Benfica inay soo tuurayso ma moodayba. So ma macquul kulama ahan koox already saddex gool iyo laba gool maraysa in goolhayahooda iska soo baxo ee uu yidhaahdo anigu koorna baan yani koornadan ka qayb qaadana, Real Madrid usii afarayna. Wax macquul maaha. Waa intaas lama jaka dilisiyo laga dulqaado goolhaya ma jirtaba. Goolhaya Benfica socdaba baldaga kooxda Benfica xitaa Madrid ma la garaacay miyaahe? Si fiican baa loogu baashaalay. Xitaa goolhaya gool isaga yaaban, goolhaya xitaa gool ka dhaliyay. Madrid waa la diray xilli dambe, waxay rabeen Man City inay booska ka saaraan, laakiin Mourinho qabtay. Yaa nin binaa ka weyn ilma yaraa taal Ronaldo waxaa la taqaanaa Arbeloa cunug yar waa la micnaa. Adduunka maanta waxaan joognaa ilmo yar baa kooxo weyn hogaaminaya. Caawa wallahi wuu ka waraabay Mourinho, garoonku dhex orday sida habeenkii Barcelona ay Champions League inta reebaysay oo kale, garoonka ku dhex orday oo kale baa caawa ka dhacdayo. Jose Mourinho waa la yaqaana, waa nin raga. Yaa Rui Costa hataa ciyaarta waa jooga habeenkoo si la yaqaan buu caawa Madrid u garaacay. Wuxuu caddeeyey Madrid inaan waxba ku jirin buu caddeeyey. Ka war ana Arbeloa galabta mar buu hadalkaas waa ilaaba. Markaan wararka diyaarina waxaan arkay Arbeloa beryahan waa badinaya, tan wuu badiyey, tan wuu badiyey. Marka anigu markaan ciyaaro kooxuu ka hadlayo, waxaan gadaal markaan warka sheego waxaan gadaal ka raaciyaa digniin aan raadaha alla goormay baashaalkan iyo ciyaartan dhammaan doontaa baan markaan diyaarinay baan maskaxda kusii qabtay midda, yacni waa ilaabay oo mashquulka i galay. Laakiin markaan Arbeloa arkay odagu beryahan waa faysteenoy baan isiri, laakiin waan arki doonaa goorta la dhumi doono. Ya mugtaa Bruni laguma saadaalin karo hal ama laba maalin ciyaarood, Bruni waa dheer yahay. Ya markaan Mourinho caaw nimanka aad ugu baashaal, goolhayi madax waca ku siiyo afar waa la ceebo caawo. Garsoor wuxuu yidhi arceebta idinka dhameeyo. Korea fadhi ma taqaanaa laacibka hore AC Milan Rui Costa oo ah madaxweynaha kooxda taa Mourinho warniyo habeenka kabweyn buu gashtay. Way badbaadeen Benfica habeenka oo ay iska badbaadiyeen gebi ahaanba in ay Champions League ka haraan. Marka waxa weeyaan Real Madrid waxaa kaa yaabinaya habeenkan bilowgiisa Madrid saddexaad bay joogta. Anaa dhahayba hadda Barcelona baa meelahaas joogtaba. Bilowgii habeenkan Madrid saddexaad ay joogeen, waxayna kusoo dhamaysteen habeenka iyagoo sagaalaad jooga oo mataqaanaa runtii hadda iyo nag out iyo khajajac iyo khababac geli raba. Oo Madrid maxay ku taban tahay? Madrid waa taan idilaa Madrid waxba kuma jiro. Ya Madrid waxa weeyaan waa nimanka hal in baabuunu nuxsanaye. War nimankaasaan ku yiri waxba lagama sugayaan ku yiri. Fiiri habeenka goola soo yeera iska daa Mbappe waan leeyahay, waa la orda ramuudkan qaadana waa Mbappe baa dhalay runtii. Haddana Mbappe dad kaloo nool maba joogo meesha, macquul ma ahan. Barcelona aan badhahno waxa weeyaan ciyaaryahanno kala duwan ay gool ka helaysa, xataa haddii marka Rafinha uu yahay ninka ugu muhiimsan, xataa meelo kala duwan gool ka imaanayaan. Haddana nimankan source kale maba qabaane.
Abaar iyo aar Mbappe taagay nimankan. Haddii Mbappe ka gudbayn, sana ceeb ceeb ugu dhacaysaa. Waa ninka already seasonkan xul iyo koox 41 gool haysta weeyaan. Waa ninka already 36 gool tartamada dhan Madrid siiyey weeyaan seasonkan tartamada oo idil. Season kastoo goolashu dhaliyay buu u socdaa. Waa ninka already Cristiano Ronaldo ku garaacay groupka stageka goolasha laga dhaliyo ee Champions League. Ninkan wuxuu marayaa already 13 gool groupka seasonkan ka dhaliyay. Ronaldo markiisa ugu badneed group uu ka dhaliyo 11 gool ka dhaliyay. Yani ha isku qaldin. Ta kale waxa weeyaan in Champions League season laga dhaliyo goolasha ugu badnaa 17 weeyaan. Taas tabada waa loo socdaa. Ninkan 13 hadda uu marayaabe, haddii playoffkan qoorta dad balaa u gelin ya. Marka group stage taa Cristiano Ronaldo gurigiisa ka sara maray. Ninkan 13 gool group ka dhaliyay, kaasna 11 buu ka dhaliyay. Runtii ceeb caleeg baa ku dhacday runtii. Marka waa ka marka alcumuum Barcelona ciyaarteeda iyana way adkaatay. Barcelona waxay markanu sameeyeen haddana comeback kale. Waa kooxda keliya qaaradda Yurub. Dadka qaar habeena qaar waa loogu jiidaa, laakiin waa Barcelona kooxda keliya ee aad is leedahay way ka imaan karaan wax kan. Waa Barcelona, habeena qaar waa la isugu jiidi karaa, laakiin waa kooxda seasonkan mar ma ahan oo mar ma ahan, maryaalo iyaalo weeyaan awoodi karta inay sameeyaan. Waar keena gish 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 siiyaan. Hadda waa ka afar ku bedeleen caawa nimankii qaybtood gool lagu lahaa. Hal mar le madax isgashina waa ku tashanayin, waa kuu dhamaatay. Waa Toba Guardiola yiri saddex gool Barcelona xataa kuma reebin buuri. Haddaad saddex gool hataa Barca ka dhaliso maadan ka badin buuri. Afar geewirku Barcelona markaas waxaad leedahay war waan garaacay. Gool baa lagu bilaabay, Lewandowski baa bareejeeyey, Lamine baa meel fiican ka siiyey, Yamal isaga qudhiisa ku daray, Rafa penalty ku daray, Rash qudhiisa la soo geliyay xataa ku cimaamatay. Afar gool bay Barca habeen ka dhaliyeen runtii. Wax weeyaan habeen kale oo Yamal uu wacdaray weeyaan, season kale wacdareynayaan Lamine iyo Raphinha weeyaan. Caawin dhalin Lamine Yamal, Rafa uu goolkiisa ku tuurtay. Habeen Champions League jam uu ahaa bay ahayd runtii, inkastoo Barca ku xumeyd in 4 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta gool laga dhaliyo. Horta difaaceeda iyagana xoogaa Madrid haddaan ku leeyahay wax saas ma ahan, haddiiba hal nin ku tiirsan yihiin nimankan war baan kaaga sheegayaa. Nimankana difaacooda bololo waa kugama, waa goolkooda iyo difaacooda. Waa kooxda keliya goolhayooda aad booqan karta waa oo inta lagu dhex bixiyo iyagoo offside dhahaya lagu dayna, macnaha adiga weli offside lee taagnaa adiga inaad ku daysid. Sanadkii hore kaniinigaada lagu laqsiiyey. Ma marka qaar awooddaada yaa daciifnimadaada noqonaysa. Xasuus ereyga ka waxaan soo bilownay habeenkii kulankii Inter Milan, inta koos dhahaya offside waa gool la dhahay, offside waa gool waa la dhahay. Marka awooddooda waa offside dadka inay ku dilaan, waa mararka qaarna awooddaada daciifnimada noqonaysa. Marka nimankan gool difaac ma qabaan. Ninkooda ugu weyn waa ninka Aruuqa la yirahdo. Markuu ciyaarta soo gal nin weyn buu u muuqdaa, murqaani waxaad leedahay ow aryaa. Markuu isagu joogo waxaad leedahay war nin weyn baa meeshu taagan is leedahay, laakiin waxba ma waa dhankaxsan yahay. Ilmaha gagaaban marka xoogaa kamarkii lagu dhex daro xoogaa Barca difaac inuu tiirsan yahay dareemaysaa, laakiin isaga iska baraxsan be. Marka 4 daqiiqo niman gool looga dhaliy waa. Maalin dhaweedna waxaa kaga darnayd 10 daqiiqo goola lagu bilaabay, kuwana 4 daqiiqo gool ku bilaabeen. Marka goolhayu Barcelona isaga wuxuu ku xanuunsan yahay clean sheet la'aanta Champions League. Waxba shabiqiisa ma ilaashan karayo, Champions League ma ilaashan karo. La Liga sagaal ciyaar shabiqiisu ilaashtay. Marka Robert Lewandowski ayaana isna caawa wuxuu gaaray inuu gool ka dhaliyo koox cusub. 40 koox kala duwan buu Champions League gool kaga dhalinayaa. Waxa uu rikoorkaas kala sintay Messi, wuuna ka saramaray Cristiano Ronaldo. Arsenal afar ka dhaliyay, Man City hal ka dhaliyay, Spurs laba ka dhaliyay, Chelsea laba ka dhaliyay, Real uu ka dhaliyay Champions League lix gool, Malawi ka dhaliyay hal, Barcelona uu ka dhaliyay afar gool qudheeda ya, Atletico laba ka dhaliyay, Villarreal uu hal ka dhaliyay, Roma uu ka dhaliyay hal, Juve, Lazio laba ka dhaliyay, Inter laba ka dhaliyay, Napoli uu laba ka dhaliyay, Munchen uu hal ka dhaliyay, Dortmund uu laba ka dhaliyay. War cid uu dhaafay Marcel horyaal Real dilo ka war waxaan ku tirinoy wixii Talyaani la raacsiinaya, wixii Jabal soo raacsiin, wixii Faransiisna waa ka Marcel saddex uu ka dhaliyay, PSG hal uu ka dhaliyay, Lyon hal uu ka dhaliyay, Stade de Brest wuxuu ka laba ka dhaliyay, Portugal aad Benfica uu ka dhaliyay, Porto uu ka dhaliyay, Benfica wuxuu ka dhaliyay saddex inta lix sagaal buu ka dhaliyay hal, kuwan Porto laba uu ka dhaliyay. Runtii waxaad aadaa Ajax iyo Hollandeeska aad. Ajax kaliya wuxuu ka dhaliyay shan, PSV laba ka dhaliyay, Besiktas aad iyo Turkiga laba uu ka dhaliyay, dhankan Ukraine Donetsk laba uu ka dhaliyay, iyo Kiev oo saddex uu ka dhaliyay. War Greek miya Olympiacos iyo shan uu ka dhaliyay, iyo AEK Athens oo saddex ka dhaliyay. War Zenit intan u aadaa Ruush miya kuwan marka maanka hara hawshan laba kuwan ka dhaliyay, kuwan hal ka dhaliyay. Rostov, Anderlecht ma Belgium ba laba uu ka dhaliyay, Antwerp oo hal ah. Victor Blessing iyo Maxamed Hashim gali kare saddex uu ka dhaliyay kuwa adiga Slavia Prague hal uu ka dhaliyay. Dinamo Zagreb baa kuwaas Croatia baan qiyaasayaa, asna weyn wuxuu ka dhaliyay shan gool buu ka dhaliyay. Red Star Belgrade adiga koley iyadana toddoba gool buu ka dhaliyay. Salzburg German ma Red Salzburg Australia oo waa ka gudbay kuwaasna ma ku jiro buuqaas. Young Boys uu laba ka dhaliyay Switzerland kuwa ka Copenhagen Denmark waa kuwii caawa ugu dambeeyo. Waa ninka labaad buu noqday taariikhda Champions League ee macnaha 40 koox oo kala duwan uu Champions League gool ugu dhalin wayaan. Kaartu qudhiisu waa hambalyeeyey goolhayuhu, yacni ceeb weeyaan goolhayo inuu gool kale ka dhaliyo, goolhayo kale gool ka dhaliyo, laakiin uu tegey uu iska hambaliyey. Muxuu samaynayaa?
Marka caawa arrin waxaa ka dhacday, shock baa ka dhacday. Okay, marka alcamuum Champions League marka kaalinta koowaad Arsenal iyo Munchen baa ku dhamaystay. Liverpool saddexaad bay soo gashay, Tottenham afraad bay soo gashay oo zero ka horyaal ka warada. Barcelona shanaad ay soo gashay, Chelsea Allah habeenkii markaas lixaad ay soo galay. Weynka waa ku socdaa kuwaas oo u tagi doona. Sporting toddobaad. War Sporting maxaa meesha keenay? Ya Man City aakhir saa waxaa leeyahay Madrid ay Man City, Man City haddaad gool dhalisaan waaba laga diidayba. Ya Madrid waa habeenku waynu noqon weyse. Marka Madrid iyo Inter iyo PSG iyo Newcastle iyo Juve iyo Atlético iyo Atlanta iyo Leverkusen iyo wala playoff weynaa jira de. Intaasna waa inta. Haaland caaw wuxuu soo afjaray shan ciyaarood uu gool la'aan ahaa. Sacuudi Pep Guardiola wuxuu la taqaanaa wariyaasha, weligaa wariyahan ha ka hadlin, waa intaasoo kugu ciqaaba weliga wariyahan haddaan daansan buu lahaa. Waxaanu isna habeenka bareejiyay koorkii Van Nistelrooy, Champions League ragga ugu goolasha badan taariikhda. Wuxuu iminku isla haystaa labadooda min 56 gool. Goolka xigana waxaa u dhaliyay Manchester City Cherki, laakiin kiweyn baad gashateene. War ma Galatasarayda balaayada ka buuxood garaacdeen. Waryaa Man City waa khatare. Taasna waa taa. Arsenal iyana habeenku Champions League way badiyaan runtii, iyadoo Arsenal sideed ciyaar xiriir ay guuleysanayaan. Ka war wallahi daacadda sanadka kan Arsenal markay Champions League joogaan balaayay ka dhigayaan, laakiin horyaalka markay joogaan buluketi waa ya shub waa Champions League. Horyaalka marka la ciyaarayo khayr iyo cabsiya u daaran. Habeenka waxaa laga yaabay ninkii Kai Havertz ahaa intuu soo laabtay Champions League ayuu muddo sanad kadib kooxda safkooda ugu soo bilowday, weliba khad dhexe ahaan. Kadib maxaa dhacay mataqaanaa? 16 daqiiqo ugu wareey ciyaarta intuu dhaliyo caawiyey, weliba kubadda si dhex u jiidaan ka yaabay. Waryaa Cusmaan qabaarka u baahnaydeen ka war. Cusmaankan inuu Arsenal badbaadi u noqdaa laga yaabaa. Maxaa yeelay Arsenal ayaantan laruur kama muuqan. Imaanshu ninkan waxaa laga yaabaa in Arsenal Ilaahayba ninkan u qorayo inuu mataqaana badbaadiyo. Ilaahay marada ka dhici rabto ciddii. Afar gool buu haystaa afar ciyaarood Champions League oo lasoo dhaafay Arsenal u ciyaaray. Victor Gyökeres guud ahaana 11 ciyaar Champions League safkood kusoo bilowday, waa ninka kanu ninka haysta 10 gool. Sidoo kale lix gool buu maraya Martinelli seasonkan Champions League. Taariikhda ciyaaryahanka Arsenal ee season goolasha ugu badan dhaliyay waxa uu ahaa Thierry Henry, wuxuu dhaliyay 7 gool 2023-dii, laakiin Martinelli imika lix gool buu soo maraya. Daacadii korkaas uu dhaafi karaayo. Marka Arsenal waxayna seasonkan groupka ku dhameysteen iyagoo aan hal marna mataqaanaa gool looga hormarin. Guud ahaanaba habeenka haddii hal gool laga dhaliyay, guud ahaana saddex gool laga dhaliyo. Intaasna waa inta. Liverpool baa caawa shuqulaysay habeenku, lix gool bay ku badiyeen, iyadoo xataa dhaawacay habeenkay galeen. Mac Allister bilaabay, Wirtz, Mo Salah, Ekitike, Mac Allister, macnaha waxa weeyaan Chiesa, ciddii caawa lix gool bay ina ku badiyeen. Bandhigooda baa dib loo arkaya Ekitike iyo ninka la yidhaahdo Wirtz. Ekitike 13 gool buu maraya, afar caawin seasonkan, halka ninka kan uu marayo Wirtz shan gool iyo toddoba caawin. Waryaa jaanta isla qaadaya marka kan Isaaq baa hadda dhiman inuu soo kaco oo uu iska qaado shuushka. Xilli Maxamed Salah uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Liverpool tan iyo November. Free kick buu habaa leeyahay runtii. Xilli Frimpong 4 daqiiqo isagoo ciyaarta ciyaarayo uu dhaawacmay, muddo ayuu garoomadu ka maqnaa, dhaawac kule ku laabtay. Marka ninkan 96 maalmood Liverpool uu joogo buuq iyo dhaawac buu ka bixilayo. Waxaana kaa yaabin Liverpool iminku difaacyada dhaawac inay kusii kordhayaan: Frimpong, Gomez, Ibrahim Konate, Bradley iyo ninka la yidhaahdo Giovanni Leoni. Taas waxay ka dhigan tahay marka Liverpool 483 milyan oo ay suuqa geliyeen, Liverpool iminku waxay haystaa keliya saddex difaac oo fit u ah oo laba dambeed bidix ay yihiin, waa Kerkez iyo Robertson. Hal Van Dijk baa la hayaa, intii kale waa jiifaan. Saas habeenku way guuleysteenoo. War habeenku ciyaar baa ka dhacday Chelsea iyo nimanka la yiraahdo Napoli. Antonio Conte kooxdiisa hore ka hor imaaday Blue, layskuma lama kala xishoonin caawa. Antonio Conte xataa kooxdiisa hore ku dabaaldegay. Aan ilaamin Mario Madrid waxay ahayd kooxda uu ku dhibnaa taariikhda waayihiisa ee kulamada ugu badan ka hor imaaday oo hore usoo maamulay uusan ka badin bay ahayd. Ugu yaraan markan ka hor shan ciyaar ba uu ka hor imaayay, uu ka badin waayey. Habeenkan uu ku dabaaldegay Conte qudhiisa caawa yeestiisaa bixisay markii ay Blue goal ku horeysay. Finance uu dhaliyey wiil la yidhaahdo Vergara malla alla gool uu ninkaas dhaliyey. Yaa Chelsea intuu saas ugu cawarays ugu qaatay banooniga, ma cawar alaabtii saas looga qaadanaya banooniga aa lagu galay meeshoodii. Yaa gool fantastic buu ahaa, weligu xusnaan doonaa ninka. Kadib Højlund baa ciyaarta ku daray mid saddexaad, kaasoo goolkiisa ugu horreeyay uu Blue ka dhalinaya runtii. Laakiin ciyaarta waxaa bedelay aw ninka la yidhaahdo Palmer. Yaa Palmer ha yimaadee ciyaartan waxa ka bedelo, laba gool buuna ka caawiyey. João Pedro daqiiqadii labaad ugu bareejiyey, 61 daqiiqana may 61 daqiiq ugu bareejiyey, 82na uu ku daray Chelsea. Laakiin zaid waa daya ama marka qaar waryaa Mr Okiala ilaa hadda waa kacsan yahay. Waryaa Okiala kama shakin karna intaan kadib. Okiala ma ogtahay 6000 camal maraya de, shan ciyaar uu badinaya de. Waryaa Okiala waa wax kale. Intaa waa intaayo. Blue iminku waxay hogaaminaysaa kooxaha Ingiriiska Champions League wareegga 16-ka tirada ugu badan ka soo qayb galay. Markoodii 18aad bay Chelsea ka qayb galaysaa wareegga 16-ka. Arsenal 17 jeer, Liverpool 13 jeer, Man City 12 jeer, Man United 12 jeer.
Waryaha, waana Chelsea dee oo mar dhow Champions League qaadis waxaa bilowday. Chelsea waa kooxda ugu soo qaybgalitaanka badan English teamsku wareegga 16-ka wey runtii habeenka, taasna waa taa.